Gudoomiye, markuu falka dhacayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banooni iska aaday 5 saac iyo meelaha bar camal. Markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri: "Xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya." 9 saac bay banaynaysa. 9 saac aan imaan, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay, 9 saac ma imaaninaa dhahay. Xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socda inaa guriga aa kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada, sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa kasoo degay, waxaas dhahay: "Biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad." Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa dumar eh. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo idhkaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta aa biskoolada xabadda iga fagtay, guddoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa ii qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa ka soo halaaba.
Marka buuqa marka hoos tartiib soo gal dhehaysid, buuqaas maxaa keenaya? Buuqa ay gabadha ka caraysantaha maxaa waay?
Xilligaa kusoo daahay waa iga soo, xilligaa waxaa u imaaday 9 sac waaye, balaaya iga gashay. Aniga 9 sac maahan, iyada hurda qof ka soo kacay waay, ma saacadda ma fiirinin. 5, 6 sac miya ama 5 sac iyo bar waxaasay ahayd.
Waa soo daahday kugu haysataa miya?
Haa.
Marka falkaa gurigii aad degneedeen oo ka dhaca miya meesha falka?
Gurigaa degneen. Guriga markii leeba soo degnay, maalinta ka horeysaa lacag ka shubnay, guriga kuma nagaanin, mana seexan oo qadartiyaa meesha ku qorneedbo. Habeenkaa seexan rabnay oo falka ka dhacay.
Markaas soo guurteen miya?
Markii leeba soo degno, maalintii aan kusoo guurnay, habeenkaa seexan rabnay, falkaasaa ka dhacay oo qadartaasaa Ilaahay waafaji.
Meeqaa wada joogteen aqoos aheedeen?
Qoys 2 sano.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagugu dacweynaa?
Wax kasta ma jiro, guddoomiye. Waxa waa qadar iga dhacday, xaaskayga waaye oo inaa kas u dile warqad ay ku qoran tahay oo ani aa ku caddeeyo ma jiro.
Isku dhaca horuu sheegayin oo lagu qoray.
Isku dhac iskuma qabinba xaaskayga iyo isku dhac maxaa is keenaya?